Walaalayaal, in yar ogeysiisa, halkan waxaa jooga badhasaabkii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal. Waxaan doonaynaa in Mustafa in aad noo soo dhoweeyo. Xisbi Marojeex xisbiguu ku soo biirayaa, waa Mustafa Cabdi Shiine Ciise. Ku soo dhowo, Mustafe.
بسم الله، هاو ميكروفون. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, reer Burco, waxaan idiin sidaa maanta fariin. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan halkan kaga dhawaaqo in anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ay ummadoo dhamm isugu timi ee Waddani. Anigu waxaan xilkii gobolka Maroodijeex tiriyey maalintii Sabtida ahayd baan soo tiriyey. Tirinta aan tiriyey ma ahayn inaan ka imi Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Madaxweyne Siiraayo Kamilaag. Waxaan ka imi ninka loo cimaamaday ee maaragtay loo dooray inuu hogaamiyo xisbiga Kulmiye, kaasi oo ah suma shabeel harag suma loo soo xidhay oo halis ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shabeelkaa waxaa ugu horeeyey oo arkay markii sumalka haraggiisa loo xidhayey rag halkan fadhiyo ay ka mid yihiin Cabdirisaaq Khaliif iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Annagu mar dambe roob ku da'ay ayaannu dibkiisii dambe aragnay inuu shabeel yahay. Shabeelkaasaannu ka soo didnay annagu. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna in la qaybqaybiyo. Aniga iyo rag badan oo kale oo laga yaabo inaannu galbeedka Burco aanu nahay, ishii waana qaban weyday shabeelka. Dhaar buu nooga baahday iyo oohin inaannu oohin ama u dhaarano ayuu nooga baahday. Labadiiba anigu waa iga heli waayey. Dabeedna waa ashtakeeyey si aan meesha uga baxo, laakiin maanta waxaan caddaysanayaa shabeelka inaan ummadda u sii dayn doonin, inta tabarteedaan dagaalami doono. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Burco. Wax badan baan hayaa, meelaha fagaarayaasha qaar baan tegi doonaa, Ceergaa baan ku socdaa, halkaasaan kaga sheekayn doonaa. Waxaan idin leeyahay laakiin fariintii xildhibaan Dhacdhac waanu qaadanay. Ka yaaca, ka yaaca Kulmiye, ka yaaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.